Lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hadda joogta ay ka doorbideen inay qabaa'il ay u bixiyeen Macawisley inay hubkii qaranka ku wareejiyaan, taasoo xaalad kale abuuri karta oo dalka ammaan xumo kala gelin karta. Waa la wadaagnay, muxuu ahaay, in badan baan la wadaagnay beesha caalamka, muxuu ahaayey, waana ka dignay, in badan waa ka dignay. Khatarteedana way leedahay, Soomaali oo dhan bay u leedahay. Kuwa hubka bixiyey oo dowladda hadda joogtay khatar u leedahay, xitaa iska daaya Puntland iyo stateska kale.
Ciidamadii faraha badnaa lasoo tababaray, Eritrea lagu soo tababaro, dhalinyarada ahaa oo 50,000 ahaa, oo hubka nooc kasta lagu tababaray, xaalad kasta loo tababaray, inaan laga faa'iidaysan oo maaragtay reer baadiye iyo Macaawisley iyo maaragtay hubkii dalka yaalay gacanta loo geliyey. Taas laftigeedu security risk kale inay keeni karto. Balaankii hadduu isqaban waayo, yani reer baadiye aan maaragtay sharci qabanin, yani hubka inay dalka kula soo jeestaan oo siyaabo kale looga faa'iidaysto, kacdoonno kale looga faa'iidaysto, waa arrin khatarteeda dhali karta laftigeedu oo aanay ahayn qorshe fiican in la yidhaahdo qabaa'il ha la hubeeyo, hub gacanta ha loo geliyo, iyadoo hubkii hore ee waddanka galay 91-kiiba khaatiyaan laga joogo oo ilaa hadda aanay cid maamul awooday inuu hubka dadka ka dhigo aanay suuro gelin. Arrintaasi waxay leedahay welwelkeeday leedahay. Waad la socotaan inaanay maaragtay gobollada dhexe oo dhan hadda xaaladoodu aanay fadhiyin. Waad la socotaan inaanay maaragtay Baydhabo, Koonfur Galbeed hareeraheeda inay go'doomiyeen, maaragtay magaalooyin badan ay go'doomiyeen. Waad la socotaa maaragtay Jubbaland inay afaafka u fadhiyaan, inay Muqdisho Afgooye usoo fadhiyaan oo aan maaragtay Afgooye markii la gaadho aan nabadi jirin. Waan la soconnaa inay maaragtay arrinta securitygu maaragtay ay weli tahay riski tahay, dad badani u durbaantumayaan weliba sidii Taliban iyo Afghanistan iyo Maraykan ku kala dhacday in maaragtay ATMIS ay sidii oo kale uga yaacdo oo security risk ay Soomaalidu gasho mar kale. Dad baa sidaas u saadaalinaya. Waan maqlaynay in maaragtay dowladda Kenya ay sheegtay xilliga ciidamadeedu ka baxayaana kama dambaysta ah. Arrintaasi waxay u ahayd maaragtay sacaana badan bay u ahayd waddamada ciidamadu ka joogaan, sacaana badan bay u ahayd in ciidamadoodu halkaa joogaan. Shaqo badanna may qabanin, tirada ay ku joogaan iyo qarashka ku baxa iyo maaragtay si ay howlgab u yihiin oo aanay shaqo u qabanin arrin isle maaha. Marka waxaad moodaa inay maaragtay tahay maaragtay bud loo qaadanayo uun dadka Soomaaliyeed oo laleeyahay waanu bixi doonaa, dhaqsaan u baxaynaa. Balaanna ma muuqdo, dowladda Soomaaliyeed laftigeedu balaan kama muuqdo ay ku bedeleyso. Waxaan ognahay hadda muddo in dagaal la sheegay Al-Shabaab inuu socday mar maaragtay markii meesha la Hiiraan iyo agaga u dhow, dadka localka oo dadka maaragtay deegaanku inay aad u jafeen, hase haatee arrintaasi ay si dhintay. Waxaad moodaa dowladdu inay soo dhex gashay oo la sheegay inay awood badan saartay. Waxaan qiyaasayaa dowladdu haddii ay jafayso oo la dagaalamayso Al-Shabaab, Jawhar iyo Balcad iyo dee afka ku haya Muqdisho inay kasoo bilowdo, xaggaa kasoo bilowdo bay ku fiicnayd. Waxaan qabaa kolley inaanay ahayn arrin si fiican u agaasiman. Galmudug waa caga badan baanay ku lahayn nimankaasi oo meelaha magaalooyin ka fog ay joogaan in lagula dagaalamo, Xamar hareeraheedana aan dhinaca Afgoyana 30 kilomitir xaggaa loo socon, xagga Balcadna aan loo soo soconin. Arrintaasi waxaad moodaa inaanay qorshaheedu fiicnayn. Waxaa kaloo muuqata, waa la socotaan dhinaca kale waqooyi galbeed, Berbere iyo Hargeysa dhexdooda in la fadhiistay oo jabhada ka dilaaceen. Xaaladda maaragtay gobollada SSC awalba iyadu muddo 8 bilooda maaragtay inuu ka socday dagaal xasuuqi ka socday, labada dhinacba birtu iskaga afbeeshay. Shalay uu u dambeeyey dilkii abwaan Jaamac, Allah u naxariistay, Jaamac Kadiye Cilmi, abwaan Soomaaliyeed ahaa oo madfac lagu dilay isagoo gaarigiisa wata 5:40 saacaddu maray ahayd magaalada Laascaanood gudaheeda. Xaaladda maamul laftigeedu inaanay deganayn oo beesha caalamka iyo dowladda Muqdisho inaanay isku sanbanaanayn oo maaragtay ay muuqato dowlad maamulkeeda oo aanu fadhiyin, musuq badan lagu eedeeyey, maaragtay howlwadeennada xafiisyada sare ee dowladdu laleeyahay dadkii kartida u lahaa oo hawshaa wadi kara inaanay ahayn, baarlamaankii iyo dowladdii inaanay isku sanbanaanayn oo aad moodo dowladdu inay doonayso baarlamaanka inay sidii xoghaynteeda oo kale inay u maamulato, intay wax usoo yeedhiso, waxay usoo yeedhiso ay iska aqbalaan iyagoon ka doodin, iyadoon sharci loo eegin. Waxaa muuqata oo kale inaanay maamuladii iyo dowladdu maaragtay laftigoodu si fiican isugu sanbanaanayn, kuwa ay isku sanbanaan yihiin laftigooduna ay yihiin oo keliya kuwa dowladda dhexe waxay rabta loo yeedhinaya, iyagoo aan choice lahayn oo maaragtay doorba lahayn. Marka arrimaha Soomaalida runtii waxaad moodaa inay welwel hadda leedahay, welwel weliba ay sii dhashay xilligii ay dowladdan Xasan Sheekh hogaaminaya ay maamulka qabatay.
Inay arrimuhu ka dareen oo dib u noqdeen. Arrintaa haddaan dib ugu yara noqdo, gobolka Sool oo 8da bilood dagaalku ka socdo oo jabhadda SNM, maamulka maaragtay Soomaali diidku uu xasuuqa ka wado, runtii doorkii loo baahnaa dowladda dhexe ee Soomaaliyeed kamay qaadanin, lababa umay qaadanin. Waad la socotaanoo dagaalkaasi markuu biloobmay oo ay soo baxeen dembiye dagaal inay dhaceen, beesha caalamka siba Security Councilka way ka hadashay, si mugle bay uga hadashay oo looga dooday, digniinaa laga soo saaray, amar baa lagu bixiyey in ciidamada ay kala baxaan halkaa nimankaasi. Hase ahaatee waxaad moodaa dowladdii Soomaaliyeed oo xasaanadda Soomaalinimada iyadu haysay inay doorkaa ka gaabisay oo busto qoyan saartay oo ay ergey u magacowday la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedu, meeshii ay ergey u magacaabi lahayd arrimaha bini'aadanimo oo dadkaas dhibaataysan isku dubaridi lahaa wixii gargaari la geysanayo, meeshii ay humanitarian appeal maaragtay baaq caalami ay jeedin lahayd meeshaa dhibaata ka dhacay si loogu gurmado, waxaas oo dhan inay ka gaabisay dowladda dhexe, heer ay ku tilmaantay 36 qof inay ku dhinteen. Madaxweynuhu intuu Security Councilka tegey, sabab aan ahayn inuu arrinta SSC hoos u dhigo oo beesha caalamka ka codsado, isagaa wadahadal wade uu isagu jeebkiise inay faragelinta ka daayaanoo cuqubaad aan lagu soo roginoo cunaqabatayn la saarinoo dembiye dagaal lagu eedaynin. Waxaasoo dhan madaxweynuhu waa uu ka shaqeeyey ilaa iyo uu haystay wakiilkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya uu la tegey New York oo yidhi ay tidhi 36 qof baa ku dhintay, waa violence, waa shaqaaqo, yani xasuuqii Security Councilku maaragtay baaqyada ka soo saartay inuu ku tilmaamo shaqaaqo. Waxaad moodaa inay hakratay dowladda dhexe, inay aad iyo aad u hakratay meeshaas.
Wasiir Maxamuud Caydiidna waa salaamaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu noo imaaday. Hal su'aal oo federaalka ku saabsan baan weydiinaya, anigoo og mowqifka dowladda Puntland ay ka taagan tahay dowladda ma taqaannaa fadhigeedu Xamar yahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir, ka Puntland ahaan, annagoo og Puntland maamulada ugu horreeya inay tahay, codkeeduna uu meel dheer gaaro, dowladdu waxay wadaa ma taqaannaa muxuu ahaa hadda dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, qabaa'ilo baa la hubaynaya, hubkii dowladda Dhuusamareeb iyo hadda muxuu ahaa iisha Guriceel ciidamaa laga qoraya. Hubkaana waa hubkii ma taqaannaa ciidam dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ma taqaannaa lacagahana loo ku deeqay lagu gaday. Markaase Puntland ahaan idinka qabiiladan hubka loo qaybinayo halis intee leeg baa idinkaga muuqata? Haddii aad halis u aragtaan, teeda kaleeto oo aad halis u aragtaan, inaad la wadaagtaan ummadda caalamka oo la taageertan bay idinku jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Faaraxo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa in badan inaad iga maqashay fiidkii horena inaan sheegay su'aasha hubkii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay, weliba iyadoo ciidamo la soo tababaray oo 5000 gaadhay oo dhalinyaro hubka nooc walba iyo condition walba loo tababaray oo rag jabsan ay ahaayeen oo waxgala, in iyaga intii la hawlgelin lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hadda joogta ay ka doorbideen inay qabaa'il ay u bixiyeen macawisley inay hubkii qaranka ku wareejiyaan, taasoo xaalad kale abuuri karta oo dalka ammaan xumo kala gelin karta. Waa la wadaagnay, muxuu ahaay, in badan baan la wadaagnay beesha caalamka, muxuu ahaayey, waana ka dignay, in badan waa ka dignay. Khatarteedana way leedahay, Soomaali oo dhan bay u leedahay. Kuwa hubka bixiyey oo dowladda hadda joogtay khatar u leedahay, xitaa iska daaya Puntland iyo stateska kale.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay. Axmedow, gacanta ku taagneyd baan filayaa, soo dhow.
Haa Faadima, aad baad mahadsan. Wasiirkana waa naga mahadnaq caawa inuu inoo yimaado. Waxaan ka raaligelinaya asxaabteena kale ee bartan igula caaway ay suurtageli weydin ka soo galo khadka lineka isna, taana waan ka raaligelinayaa. Hal su'aalaan qabaa. Su'aasheed waxay tahay, mudane wasiir, waxaynu ognahay hadda sideedii bilood u dambeysay Laascaanood dagaalka ka taagnaa iyo xasuuqa dadka lagu hayay waad ujeedeen. Maamulka Puntlandna marar badan si loo madax banaynaya dadka deegaanka taladooda iyo ayahooga inay ka tashadaan waxay dhaheen arrinkaas shaqo kuma lihin. Laakiin sida muuqata hadda maamulka Somaliland oo dowlado kaloo shisheeye gacan ka heli ayaa meesha ku haya duqeyn ba'an, maalin walbana madaafiic ku soo garaacaya. Dadka ACC, dadka reer Puntlandna waa dad walaalaa oo ehla wada dhasho waan naqaanaa. Marka maxaa waxaad kiniga ku qorshaysan tahay inaydin dagaalka toos u gashaan oo dadkaasi maadaama yihiin dad Soomaaliyeed oo u dagaalamay midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, idinkuna aad mas'uuliyaddaas intaad qaadataan dhankiina ka difaacdaan hubka idinku dagaalka toos u gashaan, ma idiin qorshaysan tahay? Arrinkaa baan jeclahay insha Allah inaad iga jawaabto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Axmedow, muxuu ahay, Soomaalidu waxay tiraa gacantaadu hadday sakal gasho, muxuu ahaayey, Waxa weeye laguma soo dhufto. Waad la socotaa dadka reer SSC sababta 15 sano ay Somaliland Laascaanood u haysatay inay ahayd khilaaf dhexdooda ka jiro, aanay isku mawqif ahayn. Inay arrintaas inay sababta ay sabab u ahayd asalkeedu inay soo ahaa. Damca waxaa jiro Somaliland la timi, laakiin khilaaf inay asal u ahayd. Dadkii khilaafka noocaasi ku dhex jiray xilligii uu kacdoonku bilaabmay, midnima laga helay dhexdoodii. Maadaama midnima dhexdoodii laga helay, siyaasiyiin badan oo Puntland iyo kuwa muxuu ahaayey Soomaalidiidka la socday iyo kuwa federaalka joogay, kuwa meelo kale jiray iyo kuwa qurbaha joogayba, si midnimadaa dadka loo ilaaliyo, waxaa lagu ilaaliyey midnimadii ka dhalatay Laascaanood gudaheeda iyo gobollada SSC in lagula shaqeeyo mabda'a iyagu wataan, inaanay u muuqanin ciidan guurayo Puntland hadduu soo galo dagaalka, inaanan loo qaadanin in maamulka ay Puntland la wareegeyso muxuu ahaa wadatashi la'aan. Sida awgeed waxaa loo daayey inay mar walba liidhka noqdaan oo cidda hogaaminaysa oo maamulaysa inay dadkaas muxuu ahaa reer SSC, isimadii iyo 33-kii oo 45 hadda isu bedeshay oo badankooda xubnihii 33du ay soo noqdeen, inay maamulka iyo talada iyagu wadaan, wixii Puntland ku taageeri karaysana ay ku taageerto. Waa xaggiine.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan kaa faa'iidnay caawa. Anigu su'aal kalaan qabay shakhsiyan. Su'aasha ayadu waxa waayo si guud ahaaneed maamulka Puntland NCC shirkii lagu qabtay Xamar ee adinku aqaadacdeen, dowladda federaalka waxay ugu dartay sanad maamul goboleedyada, baarlamaanka ma ansixin, siyaasiyiintii kaleo iskugu yeertayna waa diideen. Laakiin dad baa ka faa'iidaystay inay u arkaan fursad sanad ku darsasho ah oo ay maamulka ku sii wataan. Adinku shakhsi ahaan, maadaama si hoose maamuladu ay xiriir kale ooga dhexeeya khilaaf kasta oo jiro, legitimacyga sanadkaasi ma aqbalaysaan madaxweyneyaasha waqtiga hadduu ka dhaco sanadkaas dhaafay? Waa mahadsantahay.
Wallahi maamul muxuu ahaayey maamulada kale oo stateska kale dee iyagaa u madax bannaan siyaasadooda, wax khasab la yihahdaa ma jiraan. Muxuu ahaaye waxaa ku leh oo ay dee wax kala xaajoon karaan dowladda dhexe, oo ay dee muxuu ahaaye qolo walba ay dee shuruuc kala dhexaysa, laakiin statesku iyago iskuma khasbana inay yidhaahdaan muxuu ahaaye wada shaqaynta yani xilliga dadkooda ama maamulka markaa gacanta ku maaragtay maamulka u idmani waxa uu sameeyo inuu kula shaqeeyo inaan kula shaqayn. Maamulna maamul kuma khasbana. Arrin guud oo Soomaalinimo in laga wada shaqeeyo waa arrin fiican. Maamuladoo dhan inay xiriir leeyihiin waa arrin fiican. Hase ahaatee dee maamul walba iskiibuu isaga iyo dadkiisu taladooda u leeyihiin. Haddii dowladda federaalku ay federaalnimada ay hirgelinaysa oo ay kula shaqaynaysana, waa shay dastuuriya inay kula shaqeeyo maamulkaasi uu kula shaqeeyo dowladda dhexe. Marka dee muxuu ahaaye maamul walba taladiisa isagaa leh.
Si guud ahaaneed waxaan ka hadlayay shirkaas iyo qodobada ka soo baxay maamulka Puntland, wixii aad ka aaminsan tihiin. Soo dhow.
May, anagu ma wixii ka soo baxay wax allaale waxaanu ka ictiraafsanahay ma jiro, waayo ma ahayn wax yani dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Yani iyadoon annagu waxaan maraynaa maamulka in laga soo in yani nidaamka dawliga xisbiya loo bedelay, dowladaha hoose iyo tuulooyinka iyo degmooyinka laga soo bilaabo inay councilorska doortaan, hadhow qof iyo cod loo gudbo, baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo la doorto, halkaas intaa laga soo dhiso, maamulku dadka uu gaadho, cid walba adeegu gaadho. Dowladda Xamar ka dhisan federaalkuna intay maamuladii isu keentay bay tidhi: waxaan idiin kordhinayaa mudaxileedkaan, idiin kordhinayaa mudaxileedkaan, isku wakti ka dhigayaa, jagada ra'iisul wasaarahan baabi'inaya. Jagada ra'iisul wasaaraha la baabi'inayaa waxay yani macna ka tahay laftigooda oo ay la socotaa waxaa la yidhahaa confederationka Xasan Sheikh uu doonayo, aaminsan yahay dalka koonfur iyo waqooyi in loo kala jaro, la gooyo jagada ra'iisul wasaaraha, la gooyo confederationka waqooyi uu rabo inuu kula maaragtay kula macaamilana inuu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay yeelanayaan, koonfurina waxay yeelanaysaa madaxweynaha yeelanaysaa. Yani mabaadi'i uu aaminsan yahay oo rabo inuu Soomaaliya inta uu joogo ku dhaqo, hadhowna mabda uga dhigo oo xeer lagu sharci lagu heshiiye uu noqdo bay maaragtay arrintaasi ka dhigan tahay. Ma ahayn wax dani ugu jirtay, ma ahayn wax soo dhismay oo laga soo fekeray, ma ahayn wax lagu soo heshiiyey. Mabda uu isagu meesha la yimi bay ahayd. Wax negotiation iyo wadatashi iyo dood laga galay ma ahayn, wax dad technicala loo saaray oo laga soo baarandegay ma ahayn. Yani waxay ahayd aragti uu la yimi oo uu gadaya bay ahayd. Aragtida uu gadayana yani ma ahayn golihii wadatashiga ee isu yimi mandate ma haysto ay dadka ku soo rogaan oo yidhaahdaan statesku ha qaato arrintaas.
Yani aragti soo jeediyey bay ahayd. Aragtidii waa la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Aragtidaas mid la diiday bay ahayd oo aan dadka Soomaaliyeed dani ugu jirin.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga runtii. Muddo badanna waxay nagu qaadatay xagga farsamada inaynu fariisino. Waxaan jecelnahay inaan dhowr qof oo akhyaarta ka mid oo kor saaran aan kusoo gebagabayno. I think labadii su'aal, saddex su'aalood ugu dambeysay. Libaax, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum Faadimo, waan ku salaamay. Martida maaragtay noo soo agaasantay Nomadic iyo Garqaad, idinkuna waa mahadsantihiin. Wasiirka si gaaraan u salaamayaa, sidoo kale dhegeystayaasha walaalaha kasoo qaybgalina waan salaamayaa. Wasiir, ani su-aashaydu waxay la xidhiidhaa xidhiidhka Puntland kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidaad la socotid, xidhiidhka federaalka ma wanaagsana ay Puntland la leedahay. Sidoo kale waxaa mugdi soo dhexgalay xidhiidhka Jubbaland. Marka iyadoon ognahay dee waxyaalaha la tirsanayo oo Puntland tirsanayso inay de waxyaalo cad yihiin oo la garan karo, haddana waxa weeyaan waxay caqabad ku tahay horumarkii dalka uu ka gaadhi lahaa dhinaca amniga, dhinaca deyn cafinta iyo dhinaca maaragtay xasiloonida siyaasadeeda waddanka. Marka maadaama ood idinku tiraahdeen annagu dowladda federaalka lama shaqaynayno, suurtagal ma tahay inaad idinku gogasha fidisaan oo Garowe la isugu yimaado oo maaragtay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dowladdii Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedyada kale oo isla socda ay idin yimaadaan, sidaasna wixii mugdi ku jira laga maaragtay laga heshiiyo, dalkana maaragtay jiha wanaagsan sidan maanta uu ku jiro loo jiheeyo? Annaga waxa weeyaan runtii aad bay noo dhibaysaa in Jubbaland maaragtay Puntland ay wax tirsanayso, gooni uga istaagtay horumarkan waddanka ka socda.